Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii taxanaha damaca Axmaarada ee ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida, oo dabcan qeybtii saddexaad aan maanta halkan idinku soo gudbinayno. Saad la socotaanba, shalay waxaanu idiin soo gudbinay laba qeybood oo barnaamijkan ka mid ah oo aanu kaga hadalnay damaca ay Axmaaradu ka leedahay deegaanka Soomaalida. Inta aanan u gudbin meeshii ay shalay inoo joogtay, bal su-aasha koowaad ee aan weydiinaya Jaamac Gallad, oo dabcan garabkayga bidix fadhiya, shalayna barnaamijka si faahfaahsan inoogu soo gudbiyey, waxay noqonaysaa maanta su-aasha koowaad ee aan barnaamijkan ku daafuri doono: maxay tahay sababta miidiyaha Axmaaradu uu mar walba uga hadlo arrimaha deegaanka Soomaalida? Saad la socotaan, 90% waxaa lagu qiyaasaa miidiyaha Axmaaradu in uu ka hadlo ama uu ka doodo arrimaha deegaanka Soomaalida, iyadoo aan ognahay in qowmiyadaha faraha badan ee Itoobiya aysan jirin qowmiyad qowmiyad kale arrimaheeda ka hadli karta. Maxay tahay sababta ay miidiyaha Axmaaradu uu uga hadlo deegaanka Soomaalida keliya, ee haddii qof la xidho ay mashruuc uga dhiganayaan, sidoo kalena aysan uga hadli karin qowmiyadaha kale iyo deegaanada kale? Soo dhawow, Jaamaco.
Waa dhowahay.
Su-aashaasa ku hortaalla.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Marka aynu fiirino deegaanka Axmaarada, warbaahintooda ama social mediaha ama warbaahinta dowladda deegaanka Axmaarada iyo midda gaarka loo leeyahay, gaar ahaan TV-yada sida Isaat oo kale iyo baraha bulshada, inta badan ay kaga doodaan Axmaarada arrimaha siyaasadda. Waa run, 90% iyo above waxaa lagu qaadaa dhigaa ama lagaga doodaa arrimaha deegaanka Soomaalida. Tusaale ahaan, khalkhalka siyaasiga ah ee deegaanka Soomaalida ka jira, meesha keliya ee sii odorosta qaabka ay wax u dhici doonaan waa saxaafadda Axmaarada. Waxyaabaha badanaa inaga qarsoon ee inagii deegaanka u dhalanay iyo xitaa warbaahintii dowladda deegaanka Soomaalidu ayna ka hadli karin, ayna sii odorosi karin, wax xogana ayna ka haynin, xogteeda waxaa haysa qoomiyadda Axmaarada. Taasi waxay marka muujinaysaa heerka ay qoomiyadda Axmaaradu ka gaadhsiisan tahay la socoshada axwaasha deegaanka Soomaalida, siyaasad ahaan iyo warbaahin ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dhan walba, in ay iyadu gacanta ku hayso, noqotayna furaha shacabka Soomaalida iyo maamulkooda. Taas waxaa marka taa keenaya waa dad dabacsanaanta.
Waxyaabaha la xasuustay inta badan ka hadlaan ama ay ka hadleen maxaa ka mid a?
Waxyaalaha la xasuustay ee sida weyn ay weliba uga hadlaan waxaa ka mid ah markii ay khilaaf siyaasiga uu dhex maro mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida. Waa ogtahay, mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalidu waa col wada jooga weeye. Heshiisna ma aha, colna ma aha, laakiin waxaan ku qiyaasi karnaa col wada jooga oo, maxaan ku idhahdaa, mid walba midka kale uu Calool xumo u hayo.
Iska ilaaliyo.
Waxa ka dhexeeya inagu ma naqaano, laakiin mid mid heshiisa la'a ma jiro. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar xubnaha golaha wasiirada ee isagu uu magacaabay ama kabineega waxa loogu yeedho afka gaalada waxaa weeyaan ma xukumo. Ninba nin buu maaragtay iska ilaaliyaa. Madaxweynuhu wuxuu iska ilaaliyaa kuwii uu magacaabay, kuwan uu magacaabay midba midka kale uu iska ilaaliyaa. Sidaa daraaddeed waxaad arkaysaa in meeshan ay jiraan arrimo siyaasadeed oo ka baxsan deegaanka Soomaalida oo aan marnaba ogolayn deegaanka Soomaalida inay ka dhalata xasilooni siyaasadeed. Qoomiyadda Axmaaraduna waa number one midda xasilooni darrida siyaasadeed deegaanka Soomaalida ka wada ama ka abuuraysa.
Ka abuuraysa.
Warbaahinta deegaanka Axmaarada iyo siyaasiyiintooda kow ka ah. Siyaasiyiintooda xogtay soo helaan, markay xogta deegaanka Soomaalida helaan ee ay khalkhal iyo dhibaato ka dhex abuuraan, isla markiiba warbaahinta qoomiyadda Axmaarada loo tusinaya. Kooda jooga Maraykanka iyo kooda jooga Baxardaar isku sibay xogta u helayaan. Markaasaa waxaa la sii baahinayaa xogtii Soomaalida, wixii dhici lahaa toddobaadka dambe ayay sii baahinayaan. Marka halkaas waxaa ka muuqata dabacsanaanta hogaanka deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale kalsooni darrada siyaasiyiinta Soomaalida. Dhibaatada kale ee meesha jirta waxay tahay, siyaasiyiinta Soomaalidu haddii ay isqabtaan, waxay arrimahooda la xidhiidhiyaan oo ay u gudbiyaan qoomiyadaha kale, gaar ahaan qoomiyadda Axmaarada. Arki maysid siyaasi Soomaaliya oo ka tirsan siyaasiyiinta deegaanka Soomaalida oo intuu soo kaco warbaahin deegaanku leeyahay ka gudbinaya dhaliilaha uu u hayo xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Nin walba oo cadhooda wuxuu u cadhoonaya warbaahinta Axmaarada oo uu ka sheegayaa dhaliilihii madaxweynaha iyo dhaliilihii xukuumadda iyo dhaliilaha iyo kanaa jira iyo kanaa jira. Madaxweynaha naftirkiisu markuu rabo inuu dadka wax u sheego, TV-gii deegaanka Soomaalida ugama sheegahayo. Wuxuu uga sheegay Isaa TV iyo, maxaan ku idhahdaa, kuwan kale ee qowmiyadda Axmaaradu ay leeyihiin yuu uga sheegi. Afka Xabashigu weliba ugu sheegi.
Barnaamijyada muhiimka ah xitaa markuu jeedinayo, kaba soo qaadba uu rabo inuu la hadlo ummadda, wuxuu ka jecel yahay af Soomaaliya inuu ku jeediyo inuu afka Xabashida ku jeediyo. Waa run, Xabashida iyo Etoobiya luqad qaran bay leedahay oo luqadii guuda, laakiin madaxweynuhu waa madaxweynihii deegaanka Soomaalida, wuxuu la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed buu la hadlayaa. Markuu joogo federaalka ee arrimaha federaalka iyo wax maaragtay siyaasadda guud ee dalkaasi Etoobiya ku taxalluqda oo goob la wada dhan yahay, loo wada dhan yahay oo la wada fadhiyo la joogo, waa saxa ku hadla afkaas. Laakiin deegaanka Soomaalida markuu joogo, deegaanka Soomaalidu wuxuu leeyahay luuqad isaga u gaar ah oo hay-adaha dowladda loogu talagalay in laga maamulo. Marka qowmiyadda Axmaarada meediyaheedii wuxuu ka shaqeeyaa deegaanka Soomaalida, siyaasad ahaan bay inoo qabsatay, dhaqaale ahaan bay inoo haysataa, saxaafad ahaanna way inoo haysataa.
Bal halkaa aan kaa dhex galo, Jaamaco, ma is odhan karaa Axmaaradu in miidiyaheedii uu sidaa ugu dhiirado deegaankii Soomaalida, inuu sirihiisii iyo waxyaabihiisii hoose uu mar walba soo qufo oo banaanka keeno, mar walbana ay ka doodaan maaragtay xaaladaha siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida u sahlaysa? Sababta waxaan xasuusanaa, sidaad adiguba hadda sheegtay, in siyaasiyiinta kasoo horjeeda xukuumadda ama dhaliilaya madaxweyne Mustafe inay markaba la xidhiidhayaan warbaahinta Axmaarada oo ay iyagu xoga siinayaan. Sidoo kale waxaan ognahay xataa qoladii maarata gobonimo doonka iyo jabhadda qeybo ka mid inay waayo dhaweed ay maqaalo ay qorayeen rag aqoon-yahani ay u gudbiyeen warbaahinta Axmaarada. Marka ma la is odhan karaa Soomaalidu iyadaa jaaniksa siinaysa Axmaarada?
Dee waa xaqiiqtaas iyada, jaaniska waa la siinayaa, sababtoo ah waxaa jaaniska loo siinayaa markii madaxweynihii dowladda deegaanka Soomaalida uu qeyb ka noqday siyaasaddii Axmaarada ee wax kaste oo uu sheegayo iyo wax kaste oo arrimihii siyaasadda deegaanka Soomaalida ah uu ka horumarinayo arrimihii deegaanka Axmaarada iyo maamulkooda iyo siyaasadooda markuu ka horumarinayo, dee Soomaalida waxay u arkeen madaxweynihiiba wuxuu dhex galay Axmaaradii buu idinka dhex galay.
Markii idinkuna uga badiya.
Haa, madaxweynihii marka waxaa laydinku dili doonaa Axmaarada, waxaa laydinku dacweynaya Axmaarada. Yacni xataa haddii uu wanaag oogu tago oo madaxweynuhu intuu wanaag oogu tago qowmiyadda Axmaarada u dhaho, "War dhibkana na haystee, kaale naga caawiya," siyaasiga Soomaaliga ah ee damacu kaga jiro in uu siyaasadda deegaanka Soomaalida qayb kasii ahaado ama kaalin firfircoon uu ku yeesho ma aaminahayo in Mustafa wanaag ugu tegay Axmaarada. Wuxuu aaminayaa inuu Mustafa xumaan ugu tegay Axmaarada. Inkastoo anigu aan filaynin wax wanaag oo loogu tegi karaa Axmaaraba inaysan jirin, haddana haddiiba ay dhacdo aada alla oo wanaag oogu tago iyo deegaanka Soomaalida wax badan oo laynagaga horreeyaa jira, uu leeyahay waxaasaan rabnaa inaad naga caawisaan, yacni ma aaminahayo siyaasiga Soomaalidu, sababtoo ah siyaasiga Soomaalidu kumbaleyse wuxuu ka qabaa Mustafa. Nimankana waa nimankii weligood ba isku dilayay. Innagu Axmaarada waan isku dili naqaanaa, Itoobiyaanka kale waan isku dacweyn naqaanaa, xerada ciidanka waa loo kala hormaraa. Waa shaqada keliya ee siyaasiyiinta Soomaalidu ay qabtaan sideedaba. Itoobiyana taasunbay u ogoshahay. Ninka Itoobiyaanka ah ee siyaasigu wuxuu ogol yahay siyaasiga Soomaaliga ah ee isaga la midkaa in uu dacwad u keeno, laakiin uusan la ficiltamin, ka falcelinin waxyaalaha uu sameeyo. Ma arkaysid siyaasi Soomaaliya oo siyaasi Xabashi ah ama Axmaare ah ama qowmiyadaha kale Etoobiya ah fal uu ka hadlay ama arrin uu ka hadlay si wadaninimo iyo Soomaalinimo uga falceliyey. Nin kasta oo Soomaali ah wixii uu ka maqlay xagga Etoobiya waa lama taabtaan. Hadduu maanta oo dhan inoo miisayacay, hadduu maanta oo dhan ina ammaanayo, xataa hadduu ina ammaano wuu ku mahadsan yahay ma dhihi karaan, sababtoo ah isku kalsooni siyaasadeed baan jirin. Tusaale ahaan, warbaahinta qowmiyadda Axmaarada dhowaan bishii hore waxaa la xidhay xubno ka mid a siyaasiyiinta jabhadda ONLF oo uu ka mid ahaa Halgame Gafdiid oo ka tirsan golaha dhexe ee jabhadda ONLF. Ciwaan waxaa loo sameeyey fake ah, yaa magaciisii lagu furay. Markaasaa waxaa lagu soo qoray qormo laleeyahay, maxaan ku idhaahdaa, waa maaragtay cunsuriyad bay kicinaysaa iyo iska horkeen, yacni.
Xabashidii Mustafa la lahay.
Haa, waxna kama jiraan, ogow. Kii waxaa qoray yaa page-kan furay ee isagu gacantiisa ku furay, yaa maxaa yaa isla markiina xidhaya, ogow. Isagiiba prosecutor ahoo maaragtay dacwaddii kugu soo ogay, isagiibaa keeskii furay. Afhayeemada marka u hadlaya ee ninka dulmigaa samaynaya difaacaya waa iyo mataqaanaa waa Axmaaro. Warbaahintii Axmaarada oo dhan baa lasoo fariisiyey, rag lagu sheegay khubro iyo siyaasiyiin oo leeyahay hadalkaas ONLF maxay uga dan leedahay, muxuu mudan yahay ninkaasi inuu helo, wuxuu sameeyey, maxaan ku dhahdaa, kicin dadweynuu sameeyey. Bil iyo siyaadu xidhnaa Gafdiid, dulmi iyo sharci darro ku xidhnaa. Maxkamad inta lasoo taagay lama dhihin kiiskaasaad ku eedeysan tahay. Waxaa la yidhi kicin dadweynaan kugu haysana. War kicin dadweyne page-kan fake-ga ah 200 page buu qofku furi karaa, samayn karaa, caddayn rasmiya laguma hayo. Warbixintii uu diyaariyey weriyaha Xabashida ah ee kii page-ka furay uu u diray baa waxaa kiis looga dhigay weriga Gafdiid Khaliif.
Oo ka tirsan golaha dhexe ee jabhadda ONLF, mas-uul jabhadeeda ayaa dembi looga dhigay. Soomaalia garan Axmaaradii. Marka waxaad dareemaysaa waxa uu sheego ama warbaahin ama social mediaha ama Facebook qoomiyadda Axmaaradu ay leedahay, haddii maanta lagu soo qoro deegaanka Soomaalida waxaasa ka dhacay, booliska iyo hay-adaha kala duwan ee dowladdu xitaa baaritaan kuma samaynayaan, markaba tallaabay qaadayaan, sababtoo ah waxay u haystaanba inay tahay amar lagu amray shaqadaa inay qabtaan. Haddii marka hay-adaha kala duwan ee dowladda deegaanka Soomaalidu ay aaminaan inay iyagu dalka leeyihiin, dowladna u yihiin, wixii iyaga ka soo hadhay ee deegaanka Soomaalida ku suganna ay yihiin kuwo hoos yimaada, qoomiyadaha kale ee qoomiyadda Axmaarada iyo Oromada iyo Canfarta iyo kuwaas dalku uu inaga dhexeeyo, dal inagama dhexeeyo ee aynu maaragtay qasabka ku wada joogno, ay yihiin mid walba xuquuqdeeda ay leedahay, ayna waajib tahay inay iyadu howlaheeda gaarka a qabsato. Haddii ay siyaasiyiinta Soomaalidu aamini lahaayeen, deegaanka Soomaalida khalkhal siyaasadeedna kama dhaceen, dhibaatana kama dhacdeen. Warbaahinta qoomiyadda Axmaarada xeer baa inoo dhexeeya, sharci baa jira dalka Etoobiya ay tahay waajib qoomiyad walba in lagu ixtiraamo waxeeda gaarka ah. Ma arkaysid warbaahinta kala duwan ee qoomiyadda Axmaarada oo ka hadlaysa arrimaha Tigreega, siyaasadda Tigreega faragelinaysa, madaxweynaha Tigreega maxaan ku idhahdaa wax ka sheegaysa ama ammaanaysa ama aflagaadeynaysa? Arki maysid. Maxaan ku idhahdaa Oromada sidoo kale, Benishaanguulka sidoo kale, Gambeelaaga sidoo kale, Canfarta sidoo kale.
Canfarta.
Yacni meesha balaayadu ku habsatay ee reer ba-ow yaa kule ah waa deegaanka Soomaalida. Haddii maanta Gambeela dalka Etoobiya uu qabsadana, Gambeelaha un baan u shaqaynaynaa. Dee inagu deegaanka iyo dalka waxaynu aaminsanahay inaynu marti ka nahay, waana laynoo sheegay oo kolba wixii siyaasigeenna loo sheego ayuu qaataa. Maanta qof kasta oo deegaanka Soomaalida ma aha wax shaksi gaar ku ah, siyaasiga Soomaalida ah waxaa ka maqan kalsoonida. Marba hadduuna kalsooni lahaynna, waxaa weeyaan waa adeega dhaga fudud wey.
Way shalay waxay inoo joogtay, bal aan soo noqona xagga Jigjiga. Axmaaradu in saad sheegtay xafiisyadii hoose ee dowladda xafiis ayna gacanta ku haynin uusan jirin, shaqooyinkii iyadana qaybaynu sheegnay inay gacanta ku hayaan. Bal waxaan rabaa, dadka qaar waxaa ku doodaan aada arrintaasi ugu kurgalay in Axmaaradu dhammaanba shaqooyinka magaalada Jigjiga ee aas-aasiga, hadday noqon lahayd korontadii, shidaalkii, internetkii, baalashlihii, timajarihii, wax oo dhan iyagu gacanta ku hayaan, maanta hadday u dhaqaaqaanna ay Jigjiga debin karaan. Arrimahaas maxaa ka jira?
Arrintaas waa xaqiiqo wey. Shaqaalaha iyo shaqada horta way kala yihiin. Shaqada qaar xirfad baa lagu galaa oo qofku aqoontiisa iyo xirfadiisa aqooneed buu ku helaa. Soomaalida waxaa jira hay-adaha dawliga ah ee deegaanka Soomaalida inta badan sharciyan wixii Soomaalidu ay qaban karto waxaa waajib ah in ay Soomaalidu qabato, wixii ay qaban weydana meesha iyagu ay rabaan inay ka keensadaan. Laakiin deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida, Soomaalidu waxay ka tahay male totally. Waxaa kale oo jira marka laga yimaado wax ka ahaanshaha deegaanka Soomaalida arrimaha ganacsiga, inagoo guryahaynu seexanaa oon kasoo toosnaa, saamaynta aan ku leenahay magaalada Jigjiga waa intaasa. Laakiin dhammaan dhaqaalaheeda iyo shaqadeeda muhiimka ah oo dhan maanta magaalada Jigjiga hadday ugu talagalaan qoomiyadda Axmaarada wayna xidhi karaan, wayna furi karaan. Adigu wax saameyn kuma yeelin kartid. Tusaale ahaan bangiyada Etoobiya ee meesha jooga, noocuu dooniba ha noqdo, bangiga Oromada ma sheegin oo ay xoogaa Oromo ka shaqeyso, bunuugta kala duwan ee ku taalla magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida, nin aan Xabash ahayn waa ka mamnuuc totally-ba. Xataa shucuubta kale Itoobiyaanka uu ku yidhi awal hore Tigreega la eryan jiray, hadda Tigreegina way isaga tageen, sababa ammaan dartood bay uga tageen. Hay-adaha kale ee muhiimka ah ee waaweyn, Ethio Telecommunication bahasha la yidhaahdo, Ethiopia Airlines, maxaan ku idhahdaa, boostadii iyo waxyaalahan kale oo dhan, qof Soomaaliya looma ogola. Axmaara ka shaqeysa, qof aan Axmaar ahayn kama shaqeeyo. Dhammaan hay-adaha muhiimka ah oo kale ee dowladdu ay leedahay ee loogu talagalay in qoomiyadda deegaankaas joogta shaqadii iyadoo ay qaban karta aan qof kale loo keenin, kuwii Soomaalida ahaa ee qaban lahaa waxaa weeyaan iyaga oo xaq u leh oo shaqadii yaqaana xataa looma ogola inay u tartamaan. Bal iska daa kolka horeba inuu galaba. Ethio Telecommunication kama shaqayn kartid, imtixaanna uma geli kartid. Ethio Airline waad ogey, saddex wiil oo Soomaaliya sanadkii hore imtixaan bay galeen, way ku guuleysteen. Soomaali baa tiin baa la yidhi, waa la caydhiyey.
Iyagoo guuleystay.
Iyagoo guuleystay haa ayaa la caydhiyey. Waa tii Jigjiga qeyladu ka dhacday ee shirarka la qabtay ee la qeylqeyliyey. Mid baa la qaatay baa lagu yidhi, I don't know, mise waa laba, wax noocaasa la qaatay baa lagu yidhi. Ilaa iyo hadda kiina wax meelaha lagu qoray ma lehe, waa loo yar indha qarinayo, magac baa magaciisa baa la yidhi waan qaadanay.
Labadii kalena waxaa la yidhi suga, idinkana waa laydin qaadan doonaa. Marka hoose kii waxaa yimid Ethiopian Airline u weynaa, madaxweynahay kulmeen deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar. Waan qaadanaynaa buu yidhi. Markuu noqday wuu isa saaray. Mid baan qaadanaynaa waa dambe soo dhejiyeen. I don't know, ma huba anuu kii hadda inay qaateen iyo in kale, laakiin labadii kale isa saar baa la yidhi. Okay, Ethio Telecommunication iyada uma geli kartid imtixaan.
Imtixaanka hore ma geli.
Uma geli kartid ba, haa. Okay, bahashan la yidhaahdo powerlightka waxaa lagu dhahaa, baan umalayn afkooda maabiraad xayl. Iyadana sidoo kale magaalada Jigjiga ah layrkeeda wiil yaroo xabashaa gacanta ku haya, xaafadda doonuu ka damin, doonuu ka daaray. Dadka iyadoo la afurayo iyuu ka damin layrka. Lacag buu rabaa in la siiyo, baad buu ku qaataa. Xaafad hebla haddii aan la siinin lacag aan deminaya, wuu deminaya. Bangiga Etoobiya lacag baa kuu taalla, akoon baad leedahay. Cabashadii ka dhacaysa hadda maalmihii dhaweyta intii Ramadaanka lagu guda jiray waad maqlaysay baan malaynayaa. Qofka lacag kalama bixi karo haddii uuna 5,000 oo bir uusan bixinin. Haddaad u baahato 10,000 inaad la baxdo, waa inaad 5,000 siiso ninka meesha fadhiya, haddii kale kuma usiinaya lacagta. Maxaa kale oo dhacay? Lacag baa waxay kugu jirtaa akoonka, waxaa damacday inaad kala soo baxday ATM ka, damacday inaad kala soo baxdo, lacagtii way kuu soo baxaysaa dharag. Tiradii aad qorantay markay kuu soo baxdo ee kii u dambeeyey soo baxda ee ay kuu qorantay 5,000, ATM ki lacagtii wuu ceshanaya. Adigu soo bixi baad islahayd mogta, dhagdhagdhag soo tiriyey. Markuu lacagtii kii u dambeeyey markuu soo baxay ee tiradii ay isbuuxiso, ama 10,000 ama shan kun oo bir ama 6,000 oo bir, lacagtii dib bay u noqonaysaa.
Dib bay noqonaysaa.
You can't match Soomaalida ay ku dhacday sidaas bishii Ramadaan hadda ugu dambeysay. Aniga mid baan Lacagtii ay soo qoranto, lacagtii akoonka way ka baxaysaa, lacagtii akoonka way ka baxaysaa.
Lacagtiina akoonka ka baxaysaa.
10,000 baad dalbatay, way kuu soo baxday, haddana ugu ceshaday ATM-ki, lacagtiina akoonkaaga way ka go'day. Dhibaatada marka shacabka Soomaaliyeed ay qoomiyadda Axmaarada ku hayso ma malayn kartid. Askari boolis intuu soo kaco ama maxkamad inta looga yeedho lama dacweyn karo hay-adahan dawliga ah shaqaalaha caadiga ah ee jooga, sababtoo ah shaqaalahan caadiga ah ee meesha fadhiya wuxuu ka awood sarreeyaa madaxweynihii dowladda deegaanka Soomaalida yuu ka awood sarreeyaa. Xaq uma laha inuu dhaho naga bedela agaasimahan, xaq uma laha inuu dhaho maareeyo cusub noo keena, xaq uma laha inuu dhaho shaqaalaha la qaadanayo waa in ay noqdaan kuwo annaga nagu xidhan oo aan maamulno. Afka kore waxaa la dhihi maabiraad xaylku meesha uu joogo ayuu hoos tagaa, laakiin ma hoos tago. Wasiirka horumarinta magaalooyinka iyo waxaasaa xukuma iyo hoos tagaan sharciyan, laakiin kama amar qaataan, waxba kama bedeli karaan, alif iyo batoona kama bedeli karaan. Tuu u yimaado ma bedeli karo, hal xubin oo shaqaale ah kama bedeli karo, hal xubin oo shaqaale ahna kuma biirin karo. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar hal shaqaalaha intuu keensado ma qori karo Ethiopian Post Telecommunicationka kuma kordhin karo oo Soomaaliya, mid Axmaarana kama dhimi karo. Innaga marka muhiimadeenu waa la haystayaasha is haysta wey.
Waayo, arrintan Axmaaradu sideedaba matunjileeca Soomaaliday ka aragtay inay deegaanka Soomaalida saan ugu soo badato. Marka xukuumaddan iyo isbeddelkan ba laga yimaado, horey bay usii joogtay oo Axmaara safar iyo xitaa balaayay ka wada samaysatay magaalooyinka. Xuduud ma lihin oo qowmiyadaan xuduudda leenahay maaha. Hadda Oromo oo kale xuduud baan leenahay, Canfar oo kale xuduud baan leenahay, laakiin qowmiyaddan xuduud ma lihin. Maxay tahay sababta ay ugu soo badanayso Soomaalida?
Horta wax walba xaqiiqda markii laga hadlayo, wax walba waxay ka go'aan hoggaanka siyaasadeed ee markaa jira. Axmaaro wixii ku horreeyey 4tii Agost 2018kii deegaanka Soomaalida muddadii 27-ka sano ahayd ee taliskii kooxdii TPLF uu jiray waxay ula mid ahayd qoomiyadaha kale ay ula mid ahayd.
Wax gaara far dheer iyo
Wax gaara oo ay ku qabtay ma jir. Wiilka Axmaarkaa waxa weeyaan wuxuu aaminsanaa inuu marti yahay. Odayga Axmaarku wuxuu aaminsanaa inuu marti yahay, inuu deegaanka Soomaalida joogo, xaq inuu u leeyahay inuu ku noolaado, laakiin uusan faragelinin arrimahooda gaarka ah. Xataa kiniisadaha ay ka qayliyaan ayaa waxaa lagu amri jiray in aysan xilliyada dadku ay hurdaan oo kale inayna ka qayliyin. Soomaadan garan ee diintooda ah. Dad waxay ahaayeen marka u hoggaansan amarka dowladda deegaanka Soomaalida ee meesha ka jira, wixii cabashadooda ana gudbiya. Xilligii ugu dambeeyey ee Cabdi Maxamuud Cumarna dee cadaadis buu saaray oo wuu la dagaalamay oo way qaxeen oo dhibaata loo geystay oo waa la barakiciyey. Laakiin 4 August wixii ka dambeeyey 2018kii way soo noqdeen. Waxay gebi ahaanba dib U abaabuleen qorshayaashoodii siyaasadeed iyo sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen dowladda deegaanka Soomaalida, maadaama deegaanka Soomaalida wax kacdoonu kama dhicin, wax dhibaato ana kama dhicin, dadkiisuna ma baraarugsanayn, dad la gumeeyey oo maxaan ku dhahay madaxa hoos u raariciyey oo qaatay dullinimadii bay ahaayeen dadka deegaanka Soomaalida. Xaqiiqda laga hadlaa mogta. Iyagoo marka ka qayb qaatay kacdoonkii lagu riday qoomiyadda Tigreega taliskoodii ayaa waxay ka faa'iideysteen madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo imaanshihiisii markiiba u muujiyey soo dhoweyn iyo marxabayn iyo hadallo maaragtay raaligelin ah oo ayna mudnayn. Waxay bilaabeen marka abaabul siyaasadeed bay bilaabeen. Waxay bilaabeen madaxweynaha inay la kulmaan, kulamo gooni gooni inay la yeeshaan, inay kala hadlaan arrimaha siyaasadda, inay u soo jeediyaan inuu noqdo qof iyaga ay wada shaqeeyaan. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo aqoon u lahaa qowmiyadda Axmaarada, waxna kusoo bartay Etoobiya, wuu soo dhoweeyey, sababtoo ah saameyntooda siyaasadeed buu ogaa. Cadaawadoodiina wuxuu ka doorbiday iyo dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed ay ku han jireen danihiisa siyaasadeed ayuu ka doorbiday. Taasi marka qowmiyadda Axmaarada waxay u sahashay in ay la wareegaan furihii hoggaanka dowladda deegaanka Soomaalida. Tusaale ahaan, 19-kii bishii Juulaay sanadii 2019-ka, wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxay tageen magaalada la yidhaahdo Baxardaar ee qowmiyadda Axmaarada. Shir weyn baa ka dhacay oo wuu isgashanaa shirkaasi, wuu isgashanaa, laakiin ujeedadii shirka kolkii hore loo qabtay amaba la yidhi madaxweynuhu ku aadaya waxay ahayd inuu ka qaybgelayo 180 dhalinyaro Axmaara oo jaamacad ka qalin jebisay, inuu xafladda qalin jebintooda ka qaybgelayo. Laakiin sidaa uu ka miisaan cuslaa, shir wuxuu ahaa cashare lagu bixinayay buu ahaa. Shirkaa waxaa ka qaybgalay siyaasiyiin, xildhibaano, kabineega, wasiirre ka tirsan.
Waa intii afgembiga ka horreysay.
Waa July 2019, ilaa 8 bilood buu joogaa markaa madaxweynuhu qiyaasta yuu xukunka joogay Mustafa.
Waa intii afgembiga Axmaarada ka
Waa ka dambe, way ka dambeysay ha. Madaxweynaha cusub ee markaa isna caleemasaarkiisa Yaa qayb yuu qayb ka ahaa wuxuu, laakiin meesha qorshe kalea loo tegay.
wey.
Caleemasaarna ma ahayn muhiimaddu, ka qaybgal xaflad qalinjabinna mayna ahayn. I don't know anigu waxa keenaya in madaxweyne deegaan uu ka qayb galo 100 Axmaar oo qalinjabinaysa oo jaamacadooda ka baxday, heerka yani qiimaha ay leedahay in madaxweyne deegaan ka qayb galo. Even haddiiba ay tahay inuu ka qayb galaan, cid inooga qayb galaan, madaxweynaha jaamacadda Jigjiga yaa xaq u leh inuu uga qayb galo, sababta iyo wasiir ku-xigeenka waxbarashada ama agaasimaha waxbarashada heer deegaan, taasoo kalea xaq u leeyahay. Laakiin madaxweynaha ka qayb gelaya 100 Axmaar oo qalin jabinaysa, waa taas waa qorshe kale. Waxaa marka meesha tegay oo kale salaadiintii deegaanka Soomaalida oo dhan. Meeshii waxaa imaaday ugu yaraan qiyaastii ku dhowaad 200 oo professor iyo isugu jira mutacalimiin Axmaara iyo saxafiyiin iyo siyaasiyiin ah. Professorada keliya 70 dhannaa. Waa marka laga yimaado dadkii kale caadiga ahaa ee hogaaminta ahaa ee lagu martisooray. Cid kale Oromo laguma martisoorin, qoomiyad Tigree laguma martisoorin, oo deris yihiin oo dhaqan wadaag yihiin oo wax walba wadaagaan. Madaxweyne Mustafa iyo salaadiintii Soomaalida iyo dowladdii deegaanka Soomaalida oo guureysa yaa Baxardaar tagtay. Waa loo soomeeyey dee. Waxaa meeshii laga akhriyey taariikh aan jirin oo bog ah. Waa meesha professorro Axmaaruhu ay kaleeyihiin, ay inoogu fasirayaan magacyada magaalooyinka Soomaalida, Muqdisho, Berbera iyo maxaan ku idhaahdaa to Balcad iyo Jowhar, yaa magacyo Xabashi ah loo wada bixiyey. Berbera waxaa la yidhahdaa baa la yidhi afka waa af Xabashi buu yidhi, waa albaabka laga soo, wax Soomaali la yidhahdana ma jirto yidhi, wax Soomaali la yidhahdo Haa, meeshu kale madaxweyne Mustafa uu fadhiyaa.
Halkaas ka hor.
Sultaan Cabdiraxmaan Duulana ka hadlay, wuxuu yidhi taariikhdan waalan eed noo sheegaysaan, meesha waxaan u imaanay qowmiyadaha, labada qowmiyadood baa laysu soo dhaweynayaa oo dhibaatooyinkii dhacay iyo boogihii baa la dhayayaa. Ma inaad taariikh beenaho idinku aad samaysateen aad noo akhridaan baad noogu yeedheen, mise in aynu dhibaatadii dhacday xal ka gaadhno oo labada qowmiyadood sidii loo walaalayn lahaa iyo sidii maxaan ku dhahay nabadgelyo ay ugu wada noolaan lahaayeen, ay uga shaqayn lahaayeen Etoobiyanimada iyo wadajirka dalkan Etoobiya la yidhaahdo miyaad noogu yeedheen, mise waxaad noogu yeedheen inaad wax noo sheegtaan?
xal ka gaadho,
Hadalkaa raaligelin laga bixiyo lagama bixin.
Madaxweynuhuna kama
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar baa ka hadlay. Wuu ka hadlay madaxweynuhu, laakiin si maaragtay geesinimada ugama hadlin, si cadcad ugama hadlin. Wuxuu yidhi taariikho waxaa jira maaragtay si khalada loo sheegayo, qaabkaas u dhigay. Laakiin totally ba shirkaasi wixii ka bilowday talada dowladda deegaanka Soomaalidu waa la cayn wareejiyey. Madaxweyne Mustafa waa la cayn wareejiyey. Siyaasaddii deegaanka Soomaalidu waxay gacanta u gashay qowmiyad kale. Dhammaanba howlihii deegaanka Soomaalidu waxay noqdeen Ilaa markii dambe miisaaniyad walba oo dowladda deegaanka Soomaalida uu leeyahay ay siyaasiyiinta Axmaaradu qayb ku yeeshaan. Miisaaniyad walba bishii markii mushaarka loo qaybiyo shaqaalaha dowladda deegaanka Soomaalida, wax kaloo lagu qabto mala moogta lacagta deegaanka Soomaalida waa mushaarka shaqaalaha, mashaariicda la fuliyo iyo waxan iyo waa kan iyo waa been weeyaan.
Wixii nabadgelyo lagu cunay waa soo afjar.
Wixii lahaa maya, mushaarka iyo maxaan ku dhahdaa safarada madaxweynaha iyo ku baxdaa lacagta Soomaalida. Inta kale waxaa weeyaan bil walba qaybtooda ay qaataan siyaasiyiinta Axmaaradu, qaybtooda ay qaataan. Waxa kalena markii la dhamaado, miyaa aragtay mashaariic waaweyn oo la fuliyey? Hadda madaxweyne Mustafa intii uu joogay waxyaalihii qabsoomay waxaa ka mid ah in magaalada Dhagax Buur loo sii daayo leerka, laakiin biyo looma samayn. Leerka horta biyaha ka muhiimsan sooma? Magaalada Dhagax Buur waxay u aroortaa qurunwaday u aroortaa.
Qabdaar waa loo sii daayay.
Waa loo sii daayay, laakiin 10 sano uu soo socday processku. Wax dowladda deegaanka Soomaalida ay ku shaqa leedahay maaha, waa dowladda dhexe Ethiopia ku shaqa leh oo powerlightka iyadaa maamusha iyo aeroboorada iyo waxaas. Aeroboor baa la sameeyey iyo maxaan ku dhahdaa to laami baa la dhisay iyo maxaa waxyaalaha noocaas oo dhan ma aha wax dowladda deegaanka Soomaalida ay shuqul ku leedahay. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaa loogu talagalay mashaariicda aasaasiga, caafimaadka, waxbarashada, beeraha iyo kaabayaasha dhaqaalaha bulshada, xanaanada xoolaha, in ay iyadu waa mas'uuliyaddeeda.
Inay kabto
Laakiin mashaariicaha way kala leeyihiin labada dowladood, dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Dowladda deegaanka Soomaalida waxay qaabilsan tahay mashaariicda aasaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha, xanaanada xoolaha iyo sidii bulshadani ay sayska hoose ay uga soo dhisi lahayd mashaariicda ah ee bulshada loo kabi lahaa dhaqaale ahaan. Laakiin waxyaalaha waaweyn ee ay ka mid yihiin jidadka iyo garoomada iyo laydka iyo arrimahaas waxaa qaabilsan dowladda dhexe.
Lightka iyo dowladda dhexe.
Laakiin dowladda deegaanka waxay ku leedahay in ay u calaamadayso meeshii la dhisayo oy dhahdo jidkaasaa noo daran, meeshaasaa noo daran, maanta waxaana noo daran yay ku leedahay dowladda deegaanka Soomaalidu. Ee dowladda deegaanka Soomaalidu shuqul kuma laha, ma dhisi karto korontada magaalada Dhagax Buur, korontada magaalada Goday, korontada magaalada Jigjiga, shuqul kuma laha, waa dowladda dhexe iskale.
Aad baad mahadsan tahay. Halkaa igu haki. Waayahay daawadayaal, waan dheereynay, halkaasaan bal ku joojinaynaa qaybta saddexaad ee barnaamijka Damaca Axmaarada ee deegaanka Soomaalida. Barnaamijkani kuma ekaan doono maaragtay Axmaarada ama qowmiyadda Axmaarada inaanu ka hadalno, waayo qowmiyadda Axmaarada dhibaatadeedu way ka culus tahay ama way ka xajmi badan tahay dhibaatooyinka qowmiyadaha kale. Sidaas daraaddeed baanu iyada u horumarinay. Waxaan lugta wada marin doonaa dhibaatooyinka qowmiyadaha kale ee dariskiina ay ku hayaan deegaanka Soomaalida. Waan sheegi doonaa ama barnaamijyada dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaanu iyadana dul istaagi doonaa dhaliilaha jira ee xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, sida mashaariicaha iyo waxyaabaha la midka ee lagu dhaliilayo, waayo waxaa jira meelo mashaariico in laga hirgeliyey la sheegay, laakiin sawirada laga soo qaaday marka aad aragto ay maskaxdaadu isweydiinayso meeshan ma geel baa ku gelgelimaystay mise waa mashaariic la fuliyey. Marka dhaliilahan iyadana waan dul istaagi doonaa. Barnaamijka qeybtiisa afraad intaan isugu soo noqon doono, waa Jaamac iyo Nuur oo idin leh sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.